Samo kuwa sareeyo calanka suran bilan dhulkiisa, samo kuwariyo iyo bogaadyo suran, hambalyo subaan kugu salaane, sama kuwaan. Somaliland waa waddankaygii, waana dhiigaygii. History aan uga sheekeynaynay amba aan ka wargelinaynay dadyooga maqalka naafada ka, maadaama aanay waxba iyagu maqlaynin, aan anagu aan nahay dadka u taagan, caawinaya, garab istaagaya waqti kasta iyo saacad kasta inoo baahan yihiin. Maxay tahay macnaha 18-ka May? Maxayse tahay maxaa xusitaanka maalintan? Maxaa loo weynaysiiyaa? Arrintaasaan caawa xaggan ugu soo gebagabeynanay. 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xasuusato, ay ku xusto caqabadihii iyo dhibaatooyinkii lasoo gaadhsiiyey. Sidoo kale 33 sano oo dimuquraadiyada, nabadgelyo ah, xasilooniya, deganaansho ah meel laga helaa adduunka ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay bayna siiyey. Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, happy 18 May. Ilaahay sanadkaas sanado badan oo kale hayna gaadhsiiyo.
Aniga Maxamed ahaan waa ii farxad inaan maanta, maxay ahayday, ka soo qayb galo munaasibad lagu xusayo 18 May, ay xusayaan dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Ilaahay sanado badan hayna gaadhsiiyo.
Anoo ku hadlay afka waalidiinta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 38, 33 guuradaynu gaadhnay qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo abaabushay, maxay tahay, aan kala soo qayb gallay, maxay tahay, maqalka naafada ka ah, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waxaan maanta xaggan hambalyo ku dirayaa dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. 33 guurada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa waddankaygii, waana dhiigaygii. Somaliland oo dhan ha noolaato, ha guulaysato.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.